Cidda ka muxtarimsan ii sheega Garaad Jaamac Garaad Cali oo deegaanadaas dee ka soo jeeda ma jirto. Marka madaxyaal horta intee iska daysaan baroortan iyo qayladan iyo cabashadan badan iyo oohintan badan iyo cuqdadan iyo waa in la raaligeliyo iyo Daaroodkan aad maanta ku soo celinaysaan, yaa Daarood ah, yaa Daarood wax u qabtay. Daarood ma ahan xaafad, laba nin ma ahan, saddex nin ma ahan. Haddada tan markii xilkan uu dhammaado, haddii nin Daarood ku guulaysto, ninkaa lafdigiisaanu mucaaradayna haddaan rabno. Wax big deal maahan. Siyaasadda cidna saaxiibka maahan. Wiil iyo aabihiisa isku dila siyaasadda. Siyaasad cid ku heshiisaa ma lahan. Siyaasadoo dhan baa saasa, caalamkao dhan baa saasa. Madaxweynaha South Korea adeerkiis aabihii la dhashay buu dhuunta cunaha kala gooyey oo bireeyey. Wuxuu u bireeyey kursigaas. Kursigan laguma heshiiyo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, war idinku hadda nala doodaya, maxaad nugula doodaysaan? Ma waxaad nugula doodaysaan kursi baanu raadsanaynaayo annagaa halkaa fadhiisanayno, Daarood annagaa hoggaanka u qabanayna, talada annagaa Daarood u qabanayna, miyaadna leedihiin? Mise waxaadna leedihiin annagu in nala hogaamiyaanu rabnaayo, dadka inaan dad kale hoos fadhiisanaanu rabnaa? Bal noo kala saara. Siin iyo saad waa la kala saaraa. Annagu waxaanu idin leenahay, war Soomaaliya annagaa hoggaankeeda ah, annagaa madaxa ugu sarreeya ah, Soomaaliyana annagaa xukumayna, annagaana madaxweynaha Soomaaliya noqonayna baanu idin leenahay. Laakiin idinku ilaa iyo hadda waxaadna leedihiin keliya ninkaasaana maamulaya, reerkaasaana maamulaya. Soomaaliya waxaa madax u ah, madaxweyne u ah, aanu hoos fadhiisanna, u hoos fadhiisanaynaa. Qofkaas aad arkayseen maalintii dhoweed keliya Galmudug baan soo booqanaya markuu yidhi, afar degmo oo reerkiisu degan yahay keliya soo booqday, isagoo degmooyinka kale oo 30 kilomitir u jira xataa booqan waaye ee waxa weye qabiilada kale degayeen. Ninka aan u jeedno inuu reerkiisa iyo beeshiisa hogaamiyaha u yahay baanu hoos fadhiisanaynaa baana leedihiin. Annaguna waxaan idin leenahay, war annagu waxaanu nahay hoggaankii ummadda Soomaaliyeed baan nahay, annagaa hogaaminayna Soomaaliya. Soomaaliyana waa inuu wiil Daarooda hogaamiyo. Daaro xil kursigaa markuu ku fadhiisto, mucaaradka ugu horreeya inuu Daarood noqonayo lasuma hayo, Hawiye inuu noqonayo lasuma hayo, inuu Soomaali kale noqonayo lasuma hayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, war shalay wixii khaldamay waa khaldameen, maanta maxaa idiin xala? Mise waxaad leedihiin de sidii gabar la faraxumeeyey ha nala raaligeliyo, ilaa nala raaligeliyo oo tabashada iyada de wax weeye baraha bulshada iyo meel kasta dee barordiiq naloo dhigo, nala cimaamado, Daarood ma rabno mana nihin. See wax u wadaan? Ninka maanta ilaa aniga anaa raba inaan kursiga ku fadhiisto, idinkana idiima ogoli, Axmed Madoobe iyo wuxuu watana ma ogoli, Garaad Jaamac iyo wuxuu watana ma ogoli, Siciid Cabdilaadini iyo wuxuu watana ma ogoli, nin kaloo Daarooda wuxuu watana ma ogoli, anaa kursiga u socda. Haddaadna leedihiin ninkaas anuu nin baan u aqaanaa, laakiin nin kale aniga wax ma rabo, adigana wax kuuma rabo, ninkaa kale aan wax u rabaa. Naftaada wax u raadso. Marka anigu markaa waa kaa yeelaya wiil Daarooda, hanki han wiil Daarood yeelo, hankii Daarood lahaan jiray yeelo, ma yeelo ma innaga dadkaan u talinay ummaddan Soomaaliyeed maxaanu lahayn mansabka ugu sarreeyaanu lahayn. Maantana halkana waxaa la soo fadhidaan annagu in la raaligeliyo. Annagu cidaan raaligelinayna ma lahan, cidaanu hadda inaan wax ka galnay aaminsannahayna maba jirtaba. Soomaaliya waa la islaayey, Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay, dad baa ilmahoodii iyo hooyooyinkood lagu horbireeyey, kuwaa diyaarada iyo sawaariikh lala dhacay, cid cid raaligelisay, cid cid kuwa guryahaygiba hadda maqan, kuwa guryahayaga annagu aanu lahayn baa hadda stiil maqan. Cabanna mayno, baraagaana laka sumeeyey. Annagoo leh baraagaana laka sumeeyey, waa inaan laka raaligeliya, haddii kale Daarood ma rabno. Aad aragteen saraakiisheedii baa 80 80 inta laiskugu xidhay madaxa laga wada toogtay. Ma annagoo ka cabananaan aragteen?
Igu xir.
Cabashadan badan iska daaya iyo baroortan ee dadkiina dhinac ka raaca oo hoggaanka dalka oo hoggaanka dalka annagaa qabanan, annagana dhaha.
Waayo dhamaysatay haye baa kaa dhamaatay. Igu xir aniga.
Marka waa idin ku daba fadhiisanaa.
Haye hal dolar soo dhow soo gaari.
Anaa Axmed, Axmed ikaadi, anaa leeyahay ikaadiye.
Saacada
Waa ma da ma jiidaa garaad.
Jiida jiid waay, jiid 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 waa caadi, jiid sida kugu xidhaya.
Dadku waa
La isdhaafinayaa, qofkii rabaa iska qabsanaya miya mise xoog baad rabtaan?
May, maya, ugaas, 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 waa caadi haddii aad
Doobiyo waa ka soo horreeyey, ma Bahar Samaan u sinaysaa?
Maya, dee wixii moogtahay bahar sabab qol yaro.
Maya, haddaad tiraahdi sida waa caadi.
Doobiya doobiya
Maya, anaa
Ma
ugaas.
Anaa kaygii siiyey dee.
Anaa ka yisiiyey.
Yes.
Sayid Cali baan siiyey.
Waqti inkaari kugu dhacday, inkaari kugu dhacday.
Ugaas, ugaas, ugaas.
Ku lahaa iyo miisaanku ku lahaa iyo miiskii uu fadhiyey ee daaroodnimo ku mateli jiray Soomaaliyeed inaan ka hadlo waxaan u diidayaa hebel iyo hebel een garanaya caqligaad kala sheekaysanaysaan. Mana garanayo wiilka halkan la soo fadhiisanayaa laba siyaasi ama siyaasi baa shalay siyaasi kala mucaaraday, sidaas daraaddeed Daarood wax la yidhahdaa ma jiraan. Mana jirto siyaasi hebel baa maamul hebel diidan ama reer hebel baa maamul hebel diidan oo daaroodnimada wax la yidhahdaa ma jirto. Daaroodnimada adiga yaa kaa xiga? Dadkii miyaa la dhaqay? Anigu waa yaabanahay. Haddiise daaroodnimada aad ka tagto, ma wax Dir iyo Digil iyo Mirif iyo Hawiye leeyahay baad helaysaa oo lagu keenayaa oo kiishash lagaaga buuxinayaa? Waa maya. Isku sibaa waxay uga maqan yihiin Daarood. Miisaankii dalka inuu ka wada hadlay xaq buu leeyahay inuu siyaasad. Anigu waxba uma ogolin kuwa halka fadhiya, all of you intiina halka fadhida Daarood, siyaasad inta aad doonaysaan baa doonaya, idima ogolin. Laakiin miiska wada hadalka ee Soomaaliya wax ku wada qaybsanayso iyo miisaanka lagu wada fadhiisanayo iyo kafadda siyaasadeed ee Soomaaliyeed, xaq baa waxaan u leeyahay wiil kastoo Daarooda inaa idhahdo ila dhici, ama badso ama aan badsado, ama qaado ama hel amana helo. Laakiin waxaa khasaba in miisaanka iyo kafadda siyaasadeed ee Daarood ku leeyahay Soomaaliya in laga wada hadlaa waa waajib. Ciddii taa ka cuqdadaysan ama diidan, dee waxaa wax ka liito unbay doonaysaa. Annagaa runtii idiin sheeganay. Axmed Macallin Fiqi soo nin Habargidira maaha oo wasiirka arrimaha gudaha maanta ah, baarlamaanka Soomaaliyeed dhexdiisu ka lahaa "No more Abgaal". Maantana waa ka halkan fadhiya. Waxa weeye birmada Xasan Sheekh leh. Daaroodka shiraya ama siyaasad ha ka shiro ama nasab ahaan ha u shire, muxuu kaga duwan yahay beelaha maalin walba shira? Hawiyihii shalay shiraya muxuu kaga duwan yahay? Hawiyihii shalay lahaa "No more Daarood" muxuu kaga duwan yahay? Hawiyaha aaminsan in dalkan wiil Daarooda dambe uusan awood ku yeelan xukumin muxuu kaga duwan yahay? Maryaa isla yaaba xishooda in waxaad isku khaldaysaan. Anu waxaad isku khaldaysaa way muuqdaan. War wiilka Maraxaan han buu leeyahay iyo qab saaxiib siyaasadeed buu leeyahay. Kaambeynkaaga iyo saaxiibkaaga iyo siyaasadeed iyo qabkaaga iyo hankaaga gaar iyadoo ay ku tahay, haddana wax guud oo cidina aysan meel kale kaaga keenayn baa aniga igala kaa dhexeeya. Kama jarta la mid, ka Dhulbahata la mid, ka Malleelkasa la mid. Cidina inaadan kursi intay kuu keento hadiyad kugu keeni mayso. Dalka Soomaaliyeed ee maanta, hadday ciidan tahay, hadday safaarada tahay, hadday sirdoon tahay, hadday arrimo dibadeed tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday caasimo tahay, hadday dakhli joo tahay, hadday adduun kale tahay, intaba reer qaatay ee Banaadir iyo Baraxley u dhexeeya. Meeyo reerkii 18-ka gobol ka deganaa Soomaaliya? Wixii dhaliila aan isku caraananayna, Deni baa xumeeyey iyo Axmed Madow baa xumeeyey iyo Firdhiyaa xumeeyey, waa local. Laakiin inaadeer waxaa laga hadlayaa ama dadkani ka wada hadlayaan ama ka shirayaan, inta way ka facwen yihiin, wayna ka caqli badan yihiin, wayna ka xigmad badan yihiin. Waqooyi Bari baa Dani diidan yahayo.
Garad, waa kaa dhamaatay.
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Waa ku filaya.
Xadiis, war xadiis baa akhrinayaa ka garaadka aamusa.
Waa ku filaya.
Garaadka
Waa nagu matalay, waa nagu matalay.
Halkaa isaar.
Waa nagu matalay garaadku.
Way kaa dhamaatay, garaad.
Bismillahi rahmaani raxiim. Bismillahi rahmaani raxiim. Waa kaa dhamaatay. Waa kaa dhamaatay.
Mareexaan dhegeysan, ugaaska Mareexaan dhegeysan.
Waa kaa dhamaatay.
Wareer hadalka.
Mar baan waxaan moodaysay ninka la Garaad Jaamac Garaad Cali inuu noo yimi soo waa Sayid Cali.
Iigu xir. Iigu xir. Iigu xir. Bismillahi rahmaani raxiim. Waree, horta anigu waan salaamayaa dhalinyaradu. Inta badan waxaad moodaa inay aysan wax badan fahansanayn. Waxaad moodaa shalay wixii lasoo maray inaysan garanayn. Ninka aan garanaynin waxa shalay lasoo maray, maanta waxa taagan ma garan karo. Waa filosoofki weynaa oo sideedda luuqadood ku hadli jiray. Ma aha qof hadda inta qaxootiga Xagardheer laga keenay ama badda Libiya ay soo tuftay, ma aha. Nin meelo badan wax ka abla ableeyaan ah. Horta Daarood waa qabiil jira wey, waa sax. Ha jira ee Daarood maanta sidee u samaysan yihiin?
Yaa mateli kara? Horta waxaa la rabaa qofka markii dad la iskugu yeeraya. Aniga caawa haddaan ahay qof tusaale aan waxa weeye cabtooy ah, haddaan ahay qof cabtooy ah, ma oran kara dee Daaroodow masaajidka gaalaya. Dee qof Daarood ay soo raacaya ma leh. Waxaan leeyahay ninkaas waa cabtooy lejankaas. Laakiin haddii aad sheekh tahay oo lagu og yahay, waa lagu soo dabagelaya, waa lagu dhegaysanayaa. Horta Daarood laba qof oo cabtooy ah ay gogol la soo fadhiisanayaan Daarood ma ah. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe oo diidan iyo Jubbaland, diidan jiritaanka Jubbaland, diidan Kenyaan soo kaxaystay, shisheeye soo kaxaystay, Daaroodnimada diidan, asagu waa xagga. Ninka Waqooyi Beri asaguna diidan in la dhiso oo maamul halkaa ka soo baxo xoogaysto, asaga ninka diidanna Daarood ma ah. Marka Daarood waxaas ka madax bannaan oo ay hogaaminayaan ugaaska guud ee beelaha Daarood, Ugaas Maxamed iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Ina adeerow, anigu gogoshaas waan fadhiisanayaa. Daaroodna taas waan u aqaanaa. Weliba waa labada nin oo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ay ka dhuumanayaan oo ay madaxa laalaadinayaan nimankan hadda. Ugaaska, Ugaas Kaysana wuxuu Villa Soomaaliya bartankeedu ka yidhi, "Waryaha, waan shiraynaa," buu yidhi, "waddankana in la badbaadiyaa loo baahan yahay." Garaad Jaamacna waa kii kala ahaa. Labadaba Villa Soomaaliya ka dheheen. Laakiin dadkaan dhuudhuumanayo oo sida ugaaska iyo garaadka aan u dhiiran karin, in adeer Daarood, get the fuck out of here. Annagu ma cabtooy baana? No fucking way. Waa laba shakhsi, waa laba shakhsi oo Daarood halkaa dhigay weeye. Okay, waxaan u malaynayaa madaxweynaha maanta nool ee Daaroodka waa Farmaajo. Afkiisu wuxuu ka lahaa, dad baa hadda soo celiyay, siyaasad baa la isku dilay. No, war nimankan waxay noqdeen horgal Hawiyey noqdeen. Horta waa inaan aqbalnaa wey. Labada nin laba horgal wey Daarood. Aniga markii la weydiiyey yaa horgal ah, waa Axmed Madoobe iyo Deni baan dhahaa, waana idin sabaynayaa. Labadoodaba ninkan ayagaa keena. Waxa laga dacwoonayana waa ninkan. Dad baa waxay ku leeyihiin waa wax la soo dhaafa. No, wax taagan wey. Ilma adeerow, firi, haddaan Daaroodnimo ka shirayno, horta waa inaan aqbalnaa war sidaan yaa keena. Laakiin haddaan dhahna ka war maya, laba nin oo ilma adeer ah, no. Qaran baa laga hadlaya, brother, ma aha laba qof oo TikTok isku qabata. You guys are not normal. Get the fuck out of here. Firi, qaran baan ka hadlaynaa, maamul goboleed hataa ma aha. Caawa haddii hataa waxa weeye laba qabiiloo Daarood dagaalamaan, waa caadi, waa la heshiisiin karaa. Laakiin qaranka Soomaaliya oo Daarood hogaaminayo yaa gacanta ka bixiyey? Farmaajo oo leh, war Daniyo, waxaad rabta ina adeerkay baa tahay, soo qoro. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Mukeelo wakaa weeraraye, wakaa waxa weye Gaalkacyo hubka laiskugu dhiibaye. Come on, man. Firi, Daarood nin baa madaxweyne ahaa. Madaxweyne nimankan ma noqdaan, ma noqon karaan. Anaa idinkugu dhaaranayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta madax bini aadan ka sarreeyo oo timo leeyahay, wallaahi baysan labadaas nin iyo wax u dhow weligood madaxweyne Soomaaliya ka noqon karin. Okay, Farmaajo wuxuu yidhi, waxaad rabtaan soo qorta, ilma adeeryaalow. Shirka wuxuu ka istaagay Muqdisho. Waa diideen. No, maya, waa in la bixiyo, waa in no, kaalay Abgaalow. Okay, wuxuu yidhi, haddaad adiga ay bixinaysaan, adinka ma ku fadhiisan kartaan dee? Hu yaa awooda, yaa awooddaas leh? Aniga fiiri, kukaasaan u aqaanaa ninka soo qabsada caaw, raganimaan u saxiixayaa oo kursi inta iga kacsada aniga asaga ku fadhiisto, raganimo wey. Laakiinse kursiga aan kaa kiciyey nin Hawiyaa ku fadhiisa, maxaad faa'iidadee? Come on, waraa realityaas ku sheegno. Laba ninoo saaxiiba ee ilma adeer ahaa dagaalanto. Okay, Siciid Cabdullaahi Deni hadduu asagoo ku fadhiisan lahaa, you think you guys inaan maanta aniga halkan ka hadli lahaa? No, waxaan ilaa war ninkaas waa nin adeerkeena, nacallaa hooyadin ku yaale, la shaqeeya afartiisa sana ha dhamaysto, sababtoo han buu leeyahan dhihi lahaa. Laakiinse intan inta nin lagu dhego baa hadhowna la
Okay, ugaas, ugaas, wada
Waa kaa dhamaatay.
calacalaya. Waraa waxaas Daaroodnimo ma ahane.
Ugaas, waa kaa dhamaatay.
Ka bayra meesha harig.
Waa filosofarkii weynaa wey. Igu xir aniga.
Cumar Garaad, soo dhawow.
Igu xir.
Garyaqaan u daa boqor.
Inaadeer, igu
Ugaaska u daa, ugaaska u daa, aan iyaga isku bacbacin Qoladaas.
Alla ii daayey maanta. Waa baash, waa laba jeer ay dhaaftay.
Qolada waaweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta garaadka guudna waa hadlay, ugaaskeenina waa hadlay.
Ukaadi, ukaadi.
Ugaas kale u daayo, ugaas kale u daayo.
Ukaadi. Ha iga dhex gelina, ha iga dhex qasina. Niya horta ilmaha horta dhammaantiin khiyaarta meesha joogta kor iyo hoosba waa salaamaya. Waxaa jira xaqiiqa oo aan la dhaafi karin. Daarood waa wada nahay, waa wada dhalanay, laakiin isku dan iyo isku siyaasad iyo isku fikir iyo isku si midna wax uma rabno.
Nin walbaaba dantiisa buu u qaraab tagaa, dantiisuuna raadsadaa. Ilma adeeryaalow, Daaroodkan dhashay 2026-ka shir baa loo qabanaya ee wadamada shisheeye lala aaday, oo labadaa nin oo shisheeye kalkaalka ah oo midna Amxaarada wadato iyo Kenyaanku wataan, midna Yuhuud Israa'iil iyo ay wataan iyo Imaaraad. Ilma adeeryaalow, Daaroodna ma mateli karaan, Daaroodna shir uma qaban karaan. Shirka Daarood haddii loo qabanahayo oo isma hogaaminahayaan, adeer, dhaqan baa qaban lahaa. Garaad Jaamaca la sheegahayay shirka ayagoo intay qabtaan bay Laascaanood dhigi lahaayeen, Garooway geyn lahaayeen, Kismaayay geyn lahaayeen, meelaha Daaroodka ku shira iyo marxaladaha uu leeyahay baa la dhigi lahaa. Ilma adeeryaalow, Daaroodnimada dowladda maxaa Siyaad Dar burburisay oo maxaa Siyaad Barre ka reebi weyday oo Waqooyi Bari diiday inay dhisto oo diiday Farmaajo inuu kursiga joogo oo diiday in Xamse diiday oo diiday dowladnimadii Soomaaliya? Adeer, Hawiye waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaheena. Markooda intaasoo sanaa lasoo xukumaa, iyaguna inayna xukumaan, dowladnimada la wada gaaro. 35 sana burburka iyo dhibta iyo dhibaatada iyo hoogga iyo ba'ana hor yaalla si looga gudbo. Adeer, aan kuu dhiibay ii dhiib, aan ku ogolaada ii ogolow. War ninkii ahaan leh oo Daarooda oo wax raadinahayow, halkaa inta tegtid, Xasan Sheekh ayagaa noo keenay shalayto nin walaalka ayaa madaxweynaha halkaas. Xitaa dadka dhalashadiisa, dadkii bas dadkii khalkhalka gelinahayay oo ku hayay Daarood inuu yahay Farmaajo shakiiga jira, Xamse inuu 91kiiba Xamar ku haray, waxaa ku hayay. Waryaaye, war xishooda, istaxyi, xishooda ilmaadeerayaalo. Daaroodnimada aad ka hadlaysaan iyo waxaan aad ka hadlaysaan iyo laablakaca iyo dadka muxubada ku jirto iyo jacayl ku jiro, adeer gacaliye, reality-ga iyo xaqiiqada ku soo laabta. War adeer rayaalo, dadku ma umulbaa? War dowladnimadan Soomaaliya oo geedka fog loogu tegay oo dekedaas halkaas Laasqoray ka dhisaysa oo Turkigu soo socdo oo maraakiibta naloo sameeyey oo shidaalka naloo qoday oo halkaan adduunku soo socdo oo halkaas dowladnimadii Soomaaliya iyo Kalogo iyo Israa'iil looga hortagayo oo dowladii Waqooyi Bari oo maamul goboleedka u dambeeyey oo naloo dhiso halkaasa, yaa diidan? Daarood baa diidan. Niman Daarooda oo dad u xigaa diidan. Ilmaade riyaalow, marka waxaa la rabaa qofku inuu waaqiciga iyo waxa la soo maray iyo waxa jooga iyo beri maanta waxa jooga, waxa nimaan waxa maanta jooga ka talinin, beri waxa soo socda kama taliyo. War realitiga ha diidinina, laablakaca iyo jacaylka naga daaya. Xasan Sheekh jacaylka naga daaya adduunka aad rabtaan. Annago Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliya aanu aragnaa, dal xoreeye, hafarsanoo kale ha nala sii joogo, dalka ha sii joogo. Adeer gacal iyo reer Daarooda oo aan xildhibaano iyo wasiiro iyo agaasimayaal iyo wasiir dowle iyo agaasimayaal ku midna ma jiraan ku lahayn. Waryaye, runta aynu isku sheegno, xaqiiqada wajaha. Dowladnimada Soomaaliya waa muqadas. Xisbigan Xasan Sheekh waa wadankan xisbiga, qof walbaa codkiisa xaqiisa ha ku raadsado. Daaroodnimadan degdeg deg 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 lala leeyo, lala qaylinayo oo qunuudka ku jirtana joojiya. Adeerka Caliya, Daaro isku dan ma aha, isku sina waxuma arko. Ninkii maalintaa dan le waa waraay, waa waraay, waa waraay, waaq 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 inta lala yahay, adinkuna inaad ka daba waaqnaadaan, ilmaadeeryaalo, maaha.
Kugu maalay boqor, kugu maalay. Kugu maalay. Ii soo dhiib Haddaba.
Baasha naga daaya. Naga joojiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
May u kaadi.
Horta waa idin salaamaya.
Ma dhamaysan.
Waa idin salaamaya.
Ma dhamaysan.
Bal muud
Ma dhamaysan.
Ma dhamaysan, u kaadi.
Ma dhamaysan.
Boqor, soo kufi.
Walaalayaalow, daqiiqadahayga ii socda xoro. Walaalayaalow, marka waxaanu rabnaa markii Daaroodka la sheegaya xaqiiqada iyo dhalashadiisa iyo walaalnimadiisa iyo waxa la isku yahay inta la garto, reality ay noqoto, Waqooyi Bari ha la wada taageero. Hawiye iyo Soomaali baa warqadeedii aqoonsi sida aan dhisno, aan garab istaagno, aan jaajuuska wasiirka arrimaha guduhu sheegay aan ka dayno, aan xaqa iyo xaqiiqada waajahano. Aan Aaranjaan, xagga jaan, fulaanlaan, hebel baad necabta. Dad baa waxay oranayaan Puntland baad necabta. War Puntland ma necbiyaan, waanaa Puntlander ah. Puntland anaa iskale, anaa degan, anaa dhulkaygii taa. Laakiin siyaasadda qalloocan oo qaabka daran oo rati ku kacsiga oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo dadka qurunkaa wataan ma rabo. Ninka ma jirtay waa walaalkay hooyo degan, dhul iyo dad baa naga dhexeeya. Laakiin waxaan diidanahay waxaan qalloocsan oo qurunkaa baan anigu diidanahay. Waxaan diidanahay midda shala Farmaajo u hiilin weyday oo Xamse u hiilin weyday oo Waqooyi Bari u hiilin weyday. Maanta Daaroodka jirana waa inay ku faylaan Xamse iyo Firdhiyaa matala iyo Cali Xoosha wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan kaleeto oo lagu sheegayaa, walaale, adeer gacaliya, dalka iyo dadku dowlad buu leeyahay, dowladnimaduna waa muqadas. Xasan Sheekhna waa birmada Xasan Sheekh. Raaca realitiga, wajaha. 4 sano kale waa nala sii joogaya. Markay daaroodnimadu intaa ku shaqayso, waxaa la iskugu imaanaya oo shirka la sheegayaan ha ku shaqeeyaan. Wabillahi towfiiq.
Garadaa lagugu bilaabay. Maanta dhan baa fadhiyay, haddaa soo gashay maasugsi.
Waa mahadsan. Inaadan hal daqiiqaan hadlayaa iisu garyaq maba dhamaysanay shanta daqiiqo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya.
May u kaadi. Shantaada dhamayso, waa caadi, dhib ma laha.
Dhamayso shantaada haddaad hoose.
Boqorka iyo saaxiibkay ninka la yidhaahdo Cabdinaasir iyo Garyaqaan iyo ugaaskii Doobiya, dhammaan waa idin salaamaya. Fikrad ahaan waxaan isku soo dhowdhownahay aniga boqorka, Boqor 77, iyo waxaan isku soo dhownahay Doobiye. Mid baan idiin sheegayaa, niman yahow, dad afkoodu uu kari waayey maamulkayga magaciisii Waqooyi Bari, afkoodu kari waayey Deni iyo Axmed Madoobe inay ka yidhaahdaan. Ninka ag fadhiistee Dhulbahantaa ani agteeda credit kuma leh. Xaqiiqdu taa weeye. Meeshii loo wada dhintay ee loo wada jabay ee loo wada go'ay, in maaragtay afkooda uu kari waayo, waxa weeye waa arrin cajiiba wey. Hawiyana afkooda uu karo, waxaabad moodaa kuwa Daaroodka sheeganaya maanta ee maamulada hogaamiyayaasha u ah inay ka sokeeyaan kuwa Isaaq baaba marmar afkooda laga maqlaa. Xaqiiqda marka laga hadla wey, 1000 nin iyo ka badan baa meesha inagaga wada maqan, aan Dhulbaanta keliya kaga maqnaan. Damiirkoodu xaguu jiraa markaa? Maamul walaalkaa ah oo garabkaagiya oo kuu soo kordhay oo keligaa adoo madayaad shalay meesha fadhiisan jirtee aan waxba kula diidanayn, Daaroodnimada kaa badiya, kaa dhiig badan, sababta aad ku diiday maantana Daarood aa ku leedahay baa shir fadhiisanaya, anu khiyaali baanu arkaa. Waxa loo shirayana waxaanu arkaa inay Waqooyi Bari tahayba. Waxa loo shirayo anigu waxa baan u arkaa inay Waqooyi Bari tahayba. Anu xaqiiqada warkaygu waa cad yahay aniga. Nimayow, marka laba ha la kala saara, waa la wada dhashay, waa fakti taasi. Annagaana ugu jecel kuwa nala dhashay. Annagu sidaan u jecelnahay Daaroodnimada, cid Daaroodnimada u jeceli ma aaminsani inay jirto. Laakiin siyaasadda markay noqoto, isku wey iyo isku waddo midna ma nihin. Xaqiiqda in la ogaadaa fiican. Walaalayaal, himilaanu leenahay, han baanu leenahay. Maanta inaad annaga tidhaahdaan iyadoon doodiba ka taagnayn xilka ugu sarreeya Soomaaliya iyagaa le hala siiya bay ahayd. Waa kee kiina aanaan soo dhisin? Waa kee kiina aanaan ku ilaalin madaxtooyo? Waa kee kiina aanaan cadow u jebinin? Waa kee kiina aanaan maalin walba baritaaraynin ilaa maalinta adduunyadana la keenay? Hal maalin mid idinka ahoo yidhi ha lagu baritaaro kursi ma idinku jiraa? Ka Dhulbahante maanta hanyare hanyare dhalay baanu aqaanaa ee ag fadhiista kuwa. Sababtoy tahay inay annaga noo gartaan bay ahayd kursiga annagaa iska leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nin Daarooda oo dambe Soomaaliya madax ka noqonaynin intuusan nin Dhulbahantaahi ka noqon. Nin walowba ku seexo, ku soo tos ereygaas. Saddex magac Ilaahay baan maray oo ku dhaartay, nin dambe oo Soomaaliya oo aan annagu taageersanayn ama annaga annagu aanaan wada Annagu aanaan wadanin ama annagana wadanin.
Madaxweynaha hadda ugu dhow dhawaaba Cabdi, madaxweynaha ugu dhow dhawaaba Cabdikariin.
Saddex magac Ilaahay baan ugu dhaartay. Ereygaa meel igaga qora haddaan been sheego. Wax badan baan sheegay, weli iyagoo beenoobay lama arag inuusan Soomaaliya madax ka noqonaynin. Nin walowba ku seexo kuna soo tos. Anagu waagii dagaaladu bilaamayeen baa taariikh baa qormaysa, maantana taariikh baa qormaysa. Taariikh bay noqotay la dhigan doono. Maantana taariikh baa qormaysa. May dhammaan weli, buug wuu socdaa weli. Runtaan dii sheegaya, wallahi anagu taariikh baan dhalinaa, wayna socotaa taariikhdii. Ninkii maanta qaybta madow ka gala ee hadhow waa hawl adiga kuu taala. Ninka maamulkayga afkiisa uu kari la'yahay, ee Waqooyi Bari afkiisa uu kari la'yahay, ee ka Hawiye uu karayo, ee ka Isaaq uu karaya, ka Daarada uu kari la'yahay, aniga maanta shir Daarood baa qabanaya, Daarood baa isku imanaya. Daaroodku miyuusa kuwii Ciro kala socday iyo Isaaq ahayn shalayta uu raacay miyaanay ahayn? Walaalahayo walaalahayo uu lahaa, anagoo xabadee nagu socoto, kii goboladeeda bixinayay oo Isaaq u magacaabay miyaanu ahayn? Shalay ninkani Daaroodnimada annagana lagaga tegay. Walaale, annagaa shirka qaban karna, annagaa dadka isugu yeedhi karna, Daaroodnimada annagaa sidnaa. Anugu hore aan uga gabiyey arrinkaa, ma garatay? Ma la duday.
Sidii naag miyare laga dambaysay iyo door miyaa la isdugsaday oo loo dirnimo sheegtay? Diilimaha calalkii lahaa miyaa laysku wada duubay? Hadalkii maxaa kusoo gebagabeeyey? Daaroodba magacuu lahaa miyaa aniga lay daayay?
Garaad, waa kaa dhacda.
Waa idin salaamaya.
Waya.
Okay, garyaqaano qaado.
War waxba isu dhidhibina u kaadiyade.
Wareer.
Kulligeen hal dhinac baa tihiin.
Noo kaadi, noo kaadi, caawa dhan baa
Kulligeen hal dhinac baa
Hal dhinac baa tahay, hal dhinac baa tahay, u kaadi.
Ukaada.
Hal dhinac baa tahay, u kaadi.
Ma waa ceeb.